Dhanka kalena, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay in xadgudub uu yahay bandowga lagu soo rogay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha oo la hadlayay dad shacaba islamarkaana dhigaya dibadbax ayaa waxa uu sheegay dhanka kale in lasoo qabtay askarigii ka dambeeyay dil xalay laba qof oo shacaba loogu geystay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Mar uu ka hadlayay arrintaasina waxa uu yiri:
Loo qaaday arrintaasna waa loo daba taagan yahay. Ciddii amartay iyo isagaba tallaabo cad ayaa dawladdu ka qaadaysaa. Adinka mas'uuliyiintii dadka la dilay anigay ii imaanayaan, ayagaa maxkamadaynaya ninka dhibka dhigay, ayagaa maxkamadaynaya. Qoysaska la dilay, qoysaska laga dilay dadka iyo aniga oo isku safa ayaa maxkamad la fuulayna. Waxaan rabaa mar hadday intaasu dhacday, madaxda dawladdu sida aan u muujinayo ayay ila qabaan oo aniga ayaa codkooda ku hadlaya. Tallaabooyinka kale ee khaladaadka ah oo aan ahayn tii xalay oo keliya, ayadana dawladdu way ka fadhidaa, go'aannaha laga soo saari doonaa. Dhammaan waxyaabaha bulshada xadgudubka ku ah oo ay ka mid tahay bandowga, ay ka mid tahay cadaadisyada faraha badan, arrintaas dawladdu talay ka leedahay, go'aanno ayaana ka soo bixi doona. Go'aannada soo bixi doona aan dhowrno. Waxaan doonayaa oo kale inaan idiin sheego, annagu adinka ayaan garabkiinna nahay. Waxaan ku dhisnay laamiga, waxaan ku dhisnay lacagtii adinka laydinka qaaday ayaa laamiga idinkugu dhisnay. Haddii nin daalimuhu oo wax bi'iyo, daalimka ciqaabta in asaga loo ciqaabo waaye, laakiin lacagtaadii adiga aad bixisay inaad baabi'iso ma aha.